Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgallo kala duwan oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ka wadaan qeybo kamid a gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ciidamada xoogga ay sheegeen in ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ay saraakiisha hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in ay ka wadaan deegaanka Bangani oo hoostaga degmada Jamaame, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ayaa warbaahinta dowladdu waxa ay u sheegeen in dagaal xoogan uu ka dhacay deegaanka Bangani, kaasi oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ciidamadu ay la wareegeen deegaankaasi. Khasaare kala duwan oo labada dhinac ayaa la sheegay in uu ka dhashay dagaalkaas, waxaana dadka deegaanka qaarkood ay sheegeen in ay weli maqlayaan rasaas xoogan oo ka dhacaysa deegaanka Bangani iyo tuulooyin kale oo hoostaga degmada Jamaame.